Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaana ka mid ah qodobada wararka ee caawa. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ku kulmay magaalada Nairobi kuna heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada wadan. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo la kulmay guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey siyaasadda qaran ee qaxootiga kusoo guryo noqonaya dalka. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqan galay marinka Gaza. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idin akhriyo insha Allah. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi markii kulankooda uu soo idlaaday ayay labada dhinac ku sheegeen inay isla gaareen qodobo muhiim u ah labada dal. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shirka jaraa-id ka hadlay ayaa xusay in labada dhinac ay isla gaareen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in la soo celiyo duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi.
For accepting our invitation to come and join us at the population conference that has
Waxaan ku faraxsanahay aqbalaadda walaalkay madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid halkan 3 maalmood oo shirkaa soconayay Nairobi oo waxtar lahaa. 3dii bilood ee lasoo dhaafay ma wanaagsanayn xiriirka labada dal, laakiin maanta walaalkay madaxweynaha waxaan ka yeelanay wadahadallo miro dhal ah si aan u xaqiijino xiriirkeenna oo wanaagsanaada, islamarkaana aan si wanaagsan u soo celinno xiriirkaasi muhiimka ah. Ciladaha ama caqabadaha dadkan walaalaha ah soo kala dhex galay hadda waxaa hagaajiyey hogaamiyaashooda, waxaana xaqiijinayaa nabadda labada shacab annagoo ku wada faraxsan weliba. Waana qasab taas, maxaa yeelay hal dad ayaan isku nahay annaga oo dhan. Waxaan sii wadnay wadahadalladeenna oo si hagaagsan u dhacay. Aniga iyo madaxweyne Farmaajo waxaan toos u soo hadal qaadnay tabashooyinkii jiray. Waxaannu isu sheegnay inaysan suurtagal ahayn kala goynta dadka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Wax walba si caadi ah ayay ku soo laabteen hadda. Walaalaheen wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay dalkugalka Kenya ka qaadan doonaan eeraboorka, maxaa yeelay waxaa jira dad u imaanaya arrimo ganacsi, kuwa saaxiibadood soo booqanaya ama dano kaleba. Taasna waa muhiim. Wadahadalladeenna xigay waxay ahaayeen duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, maxaa yeelay garoonka Wajeer ayay diyaaradaha ku soo hakadaan, laakiin annaga hadda waan ka heshiinay taas. Muhiim ma ahan in Wajeer lasoo maro. Hadda mar kale duulimaadyada waxay noqon doonaan kuwo toos ah Muqdisho iyo Nairobi. Wadahadalladan waan sii wadi doonaa. Waa muhiim in aan xal gaarno wax weliba oo xiriirka labada dal quseeya, maxaa yeelay iskaashi weyn ayaan leenahay oo dhinaca horumarka ah. Mar kale ayaan u mahadcelinayaa madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa oo aqbalay casuumaaddii aan u fidinay. Waa xaqiiq inuu guulaystay wadahadalladeennii maanta.
Dhinaca kalena, madaxweynaha jamhuuriyaddeena mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa hadlay ayaa xusay in heshiiska Soomaaliya ay la gaartay Kenya uusan saameyn kiiska badda ee weli horyaala maxkamadda ICJ.
Mahadsanid, fiidnimo wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay walaalkay soo dhoweyntaada diiran ee aniga iyo wafdigayga. Waan ku faraxsanahay inaan joogo halkan. Sidoo kale waa inaan qiraa inaad tahay nin tadaawuc badan, waana jeclaan lahaa inaad soo booqatid madaxtooyadayda. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ugu mahadceliyo dowladdaada iyo shacabka Kenyaba Kaalintiina nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Dabcan Kenya waa qayb ka mid ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ay ku waayeen wiilal iyo gabdho badan oo la dagaalamay Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah. Waxaan kuu caddaynayaa in nafhuridooda aysan guuldarro ku dhammaan doonin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo shacabka iyo dowladda martigelinta kumanaan qoys oo Soomaali ah, kuwaas oo si fiican uga shaqaysta halkan, ku ganacsada kuna korsada qoysaskooda si nabad ah. Mar kasta waan kaaga mahadcelinayaa. Kenya iyo Soomaaliya waxay runtii dhisteen xiriir dhow iyo cilaaqaad taariikhi ah, kaas oo ku salaysan xushmad laba geesood ah, waana bogaadinayaa mar kasta. Sida aad sheegtay, waxaan ka doodnay arrimo dhowr ah oo ay ku jirto in aan soo celinno dulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi iyo in la joojiyo qadkii Wajeer. Runtii waan kaaga mahad celinayaa arrintaas. Sidoo kale waxaan ku heshiinay in aad saraakiisheenna dowladeed aad fiiso ka siisaan garoomadiinna marka ay howlo shaqa u yimaadaan Kenya. Waxaan haysannaa wax badan oo aan wadaagno, heer shacab iyo heer dowladeed iyo heer ganacsiba. Labadeenna dalba waa inay ka faa'iidaystaan xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya. Dadku waxay qaataan waxaan isku khilaafsannahay halkii ay qaadan lahaayeen danaha naga dhexeeya. Waana taas sababta aan kugu caddaynayo in kiiska maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ICJ uusan saameyn doonin xiriirkeenna labada geesoodka ah, si aan u hubinno in aan si fiican uga faa'iidaysano xiriirka labadeenna dowladood. Waad ku mahadsan tahay soo dhoweyntaada qiimaha leh.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kulan la qaatay guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Kulankan ay guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay la qaateen guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka waxaa ku sugnaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo senataro ka tirsan guddiga joogtada golaha aqalka sare. Kulanka markuu soo gabagabo kadib ayaa warbaahinta dowladda waxaa la hadlay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay in kulamo ay la qaadanayeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka howlgali doonaan dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan ku sifeyn karaa wadahadalladiina dhex maray iyo kulankiina dhex maray mid aad iyo aad midho dhal u ahaa oo ay soomaalinimadu ku dheehan tahay oo wax weyn ku soo kordhinaya aragtida guddiga marka uu gudagelahayo wadaxaajoodka. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan u rajaynayaa guddiga wadaxaajoodka iyo golaha labadoodba, waxaan u rajaynayaa guul iyo wanaag baan u rajaynayaa.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegay in guddigan ay soo dhoweynayaan, dadka Soomaaliyeedna aysan kala maarmin.
Guddigii wadaxaajoodka loo xil saaray Somaliland iyo Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil warbixin bayna siiyeen aanu aada ugu faraxnay oo u muuqata inay Soomaali marnaba kala maarmi mayso. Soomaali waxay u baahan tahay wada hadal iyo heshiis, taasoo saldhig u noqonaysa midnimo ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu timaado.
Dhowaan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay guddigan qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo guddigan uu guddoomiye u yahay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil.
Halka guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade, iyadoo markaasi ay xubno ka yihiin Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Doctor Cali Saciid Fiqi, Sareeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen siyaasadda qaran ee qaxootiga dib ugu soo laabanaya dalka iyo barakacyaasha. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee qaxootiga kusoo guryo noqonaya dalkooda iyo barakacyaasha. Golaha ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee qaxootiga soo noqonaya iyo barakacyaasha, xeer nidaamyaha qaran ee kasoo saarista dadka hoyga ah ama dhulka ay degan yihiin iyo borotokoolka ku-meelgaarka ah ee qaybinta dhul hooy u noqon kara dadka mutaysta ee qaxootiga soo guryo noqonaya. Shirka golaha ayaa sidoo kale looga hadlay bilaabidda wejiga labaad ee gurmadka fatahaadda oo ka kooban amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ciidamo kumaandoos ah oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga.
Ku dhowaad 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa dib ugu soo guryo noqday Soomaaliya, iyagoo soo faa'iiday xeelad dagaal, mid difaac, tababar maskaxeed iyo mid jir ahaaneed. Ciidamadan kumaandooska ah oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa soo bandhigay gaardi iyo dhoolotus cajiib ah oo ka turjumaya wixii ay ku soo barteen dalka Turkiga, waxaana la qorsheynayaa inay qayb ka noqdaan qorshaha argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Taliyaha howlgalka tababarka ciidamada Turkiga, Sareeye Guuto Jenaraal Goren, ayaa ciidamada kumaandooska ka hor yidhi:
Sizlerin sayesinde Somali gençler, çocuklar ülkelerinde
Ururka saddexaad ee qiimaha badan, ku soo dhowaada dalkiina. Tababar tayo leh oo kumaandoos ah ayaad ku soo qaadateen Isbaarka. Aqoontan aad soo qaadateen waxaan aaminsanahay in aad wax badan kaga beddeli doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aad amni wanaagsan samaysaan, carruurtiina waxa ay wax ku baran doonaan si wanaagsan, waxa ay ku seexan doonaan jawi wanaagsan.
Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Maxamed Cali Bariise ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey dadaalka wanaagsan ee ay sameeyeen muddadii ay ku sugnaayeen Turkiga.
Ururkii saddexaad ee Gorgor, soo dhowaadaan idin leeyahay. Runtii imaatinkiinna waa lagu diirsaday. Waxaa inka muuqda firfircooni, waxaa inka muuqda tababar fiican, waxaa inka muuqda inaad si fiican shaqada lainkugu diray iyo tababarkii aad u aadeen aa u gudateen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu inkaga fadhiyaa inaad diyaargarowdaan, inaad cadowga ka dhicisaan, inaad dalka xuraysaan. Diyaar ma u tihiin?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in ciidamada Turkigu soo tababaray ay wax badan ka bedeleen tayada ciidamada xoogga dalka, ayna si weyn uga dhex muuqdaan howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada. Waxaana uu ciidamada cod dheer ugu sheegay inay gutaan waajibaadkooda oo ay naftooda u huraan qaranka si loo gaaro barwaaqo iyo baraare.
Maadaama aad dhallinyaro tihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin dhallinyaro ah, taliya ku-xigeenku waa dhallinyaro, wasiirka gaashaandhigga waa dhallinyaro, wasiir ku-xigeenka waa dhallinyaro, dhammaanteenna waa wada dhallinyaro. Dhallinyaro ayaa dalkan badbaadisay. SYL waa taqaanaan, wakhtigeenna way dalkan aan badbaadin lahayn. Waa kaalinteenna ayaa ka bannaan dalka. Waa xilligii ummadda Soomaaliyeed aan badbaadin lahayn, waa in xilligii sharafkeeda iyo karaamadeeda, cisadeeda aan soo celin lahayn. Annagana diyaar ayaa u nahay inaan dalkeenna hooyo aan dhiiggeenna iyo dhacankeenna aan u bixinno. Idinkana waa noogu horaysaan.
Garabkiina ayaa nahay, insha Allahu tacaala. Dalkiina hooyo ku soo dhowaada.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo loo haysto dilal ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali.
Soo qubeynaya mid inoogu horreeyay ahayd maqribka bacdiyeen ahayd. Wuxuu dhahay maqribka bacdi waaye, anaa islaasaan waaye, wax culeys ee ma lahan. Waxaana waxaa waaye wax uun saas aan u badnayn oo haddii la fiiriyana xaqiiq waayo oo wax uun 1, 2, 3 ilaa iyo 10 aan dhahno wax la seexsanayo maahan. Isla marmaas waxaas oo dhagdhag markay dhacaan aad inaad baxdid oo aadna amase lagaala hormaro mise wax ay kugu dhacaan mise inaad meesha aad ka baxdid oo nin banaankiisa ka taagan aad tahay. Saas ahaan uu sheegay. Marka anna aan qiimeeyaha hataa fiiriya is dhahay waxaa waaye 7 iyo 8 hataa la islama gaarayo. Qofkan ilaan qof wax uguma ahan saa soo socotay saan soo kor istaagto dhag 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 ay dhahdo dhag haddana ay kala dhamaataan.
Waxa uu kaga duwanaa eedeysanayaasha kale inuu ku tababartay gudaha Muqdisho isaga oo daawan jiray dilalka ay geysanayaan dhagarqabayaasha kale. Laakiin waxa uu qirsan yahay in shaqadiisa ay ahayd dabagalka xilligii uu ku noolaa Diinsoor. TV-ga dowladda ayaa fursad u helay muuqa Shucayb oo magaciisa afgarashadu yahay Axmed. Waxa uu ka sheekeynayaa mid ka mid ah ficiladii ugu halista badnaa ee uu galay intii uu ka shaqaynayay dilalka gaadmada ah. Dhibana Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, ayay go'aansadeen inay nolosha dhaafiyaan Shucayb iyo Ilkaas oo maqana ah. Waxyaabaha fadhiga looga diiwaan geliyay dhibana Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah in ay dhaheen waa maalintii kuugu dambaysay nolosha dunida, kuuguna horaysay ilinka aakhiro. 14-kii bishii shanaad 2018-kii, xilligaasi oo ay dhaawac u geysteen. Waa kan Shucayb oo ka sheekeynaya khatartii uu kala kulmay mid ka mid ah ilaalada qaranka.
Soo aadnay gacanta hore anaa lahaa laba xabaa birti ka dhacday niyo teeteedaa watay dhay dhay markii laba xaba dhahday ay isballaqdano jab waa joogsatay. Ninkii marka saanu kursi ugu fadhiyey waxaan filaa horta xabadahaas inaysan niyo horta meel macaan uga dhicin. Haddee meel halis ay ku dhici lahayn waxaa waaye wax un lay jiri lahaa mogtahay. Laakiinse meel oo hadda lasi leeyahay oo xanuun mise dhanaan ay uguma dhicin. Bas ilaa amarkiisa markii aan saas uga baxay saa soo gala marka ilka saa soo galay anuu iskaga leexday. Oo ilka casi 3 miya 4 miya 5 miya no ma xasuusta uu asna riday. Ninkii marka ilaa amarkiisa asna wax uu waa gaareen koo dhow marka kuwa ilka casi ku riday wax way gaareen birtii soo qabsaday marka. Anigaa meesha taaganaa mugtahay. Waxaa ka war helay daaqada baabuurka u taagnaa dam ka war helay xabad inay meelaha ma iga marto meesha ma marto ma aqaan. Macnaha wixii ku sigay wixii kale waa fahmay mugtahay. Culeys weyn aad dareemaa kadib u booday. Markii wiilka darwalku wuxuu u socday dhinacaas u socday wuxuu islaa ninkan waa toosan yihiin marka soo gal baabuurka hala wado. Saasoo lahaa ani darwal mihi ilkacsan darwalka maa wiilka darwalka marka saasoo noola jiraa. Bas wuxuu isdhahay haa baabuurka la qaado.
Maxamed Cismaan Axmed Cumar oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdiweli Atam iyo Bakistan ayaa inooga sheekeynaya kaalintiisa shaqo.
Waxaa ii keenaya Ilkacsi, wuxuuna igu keenaya Boocle Boocle, marna kabaanka marna dhankaani daablaha oo suuqa qandalka oo kasoo baxaya. Mooto fekonna mootada waa iska dhigay bayaantan sidii oo mootooyinka loo aruuri jiray. Caadi mootadeeduba taxi u ahayd, caadi u raaci jiray, laabtaasaa ii keeni jiray. Marka iyaga siiyana masaajidkan tawakaa madow iyaga ku siin jiray oo iga soo raaci jireen. Shaqada markay soo dhamaatana waan ka soo qaado asagaa u siin jiray.
Ismaaciil Maxamed Aweys oo magaciisa afgarashadu yahay Yaxya waxa uu sheegay in dhammaan ay fashilmeen dilal qorshaysan ee uu qayb ka noqon lahaa.
Iidaanta markii la hela kadib waa la waanaya. Maalin ka dambeysayna ugu dambeysay waa la helay, habeenay ahayd maqrab markii lasoo dukaday kadib meeshii markaa tagnay oo beerta jaadka, kadibna meeshii ayaan howlgalkii inay la fuliyaa la rabay. Howlgalkii istaladooyinkii iyo wixii ka tibeen markay ka tibeen kadib annaga waa kasoo tagnay, waa kasoo cararnay meeshii xoogaa yar buuq yar kac meesha waa kasoo kala cararnay. Kadibna annagoo cararayna ayaa ciidamada dowladda dhexda u galnay.
Saddexda eedaysana ayaa ka wada sinaa sheegidda magaca Ilkacase oo ah maamulka qarsoon ee ka hoos shaqaynayay, waxaase looga fadhiyaa hay-adaha amniga inay hor keenaan cadaaladda. Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa la soo xiray sannadihii 2015, 2016. Waxa uu iska diiday dhammaan eedaha loo jeediyey xilligaas, laakiin waxaa lasoo qabtay isagoo faraha dhiig ku leh, gacantana weli ku haysta bistooladii uu nolosha ugu aqoonsaday marxuum ex dable xoogga Maxamuud Xasan Ibraahim 31-kii bishii saddexaad 2019. 7-dii iyo 11-kii bishan ayaa loo kala fadhiistay fadhiyada dacwadda loo haysta afartan eedaysane, waxaana xilli hore maalintan xukunka ay ka soo saareen heerka koowaad ee cadaaladda u akhriyey warbaahinta guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in afarta eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Shucayb Cabdulaahi Maxamed, dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Saadiq Cabdijabbaar Cumar, dil toogasho ah. 3, dembiile Shabaab Maxamed Cismaan Axmed, xabsi daa'in. 4, dembiile Shabaab Ismaaciil Maxamed Aways, xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka ayaa wadatashi ku aadan sharciyada maaliyadda dalkeena waxa uu ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Cabaas Maxamed Faarax ayaa warkan kasoo diray.
Kulankii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka socday dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe. Muhiimadda kulankan ayaa ahayd in si wadajir ah looga tashado, go'aan mideysanna looga qaato sharciyada maaliyadda dalka oo dhowaanay soo meel mariyeen golaha shacabka Soomaaliya, isla markaana hadda hor yaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xasan Shire Cabdi oo ah wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlayay magaca wasiirada maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey guddiga maaliyadda golaha aqalka sare sharciyadan ay kala tashadeen.
Waxaa maanta inoo soo dhammaaday shuruucdii aqalka sare inoo keenay oo ahayd shuruucdii afarta ahayd iyo commentiskii iyo aaraadii ay ka qabeen dowladuhu, oo qodob walba laga wada hadlay, laga dooday, wixii la isku raacayna hadda halkan lagu soo wada qoray iyadoo raalli laysaga yahay. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga aqalka sare, senatarada aad baan ugu mahad celinaynaa. Dalku waa federaal, sharci walbana dalkao dhan buu qabanayaa. In wax loo dhan yahay dalka loo soo saaro waa danta guud. Soomaaliya marba qofba meel buu joogaa, mid hadda federaalka joogaa dowladaha yimaanaya, mid dowladahan joogabaa dowladda federaalka tegaya. Sharcigu laakiin wuu joogaya, shuruucdu way joogaysaa. Marka qof walba waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu u arko meesha kalena inuu berri joogayo, maantana meeshaan joogo. Sidaa daraaddeed shuruucda waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyo in ay ku jiraaniin oo laysku raaco, waxaana laga filinayaa waxa danta guud ah oo Soomaali dan u ah.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ayaa hadal ka jeediyey gabagabadii kulankan.
Waxaan annagana runtii ku faraxsannahay oo aan soo dhaweynaynaa wafdiga halka u yimida shaqada oo dowlad goboleedyada ka socday oo ay wasiiradu hogaaminayeen oo xildhibaanada heer dowladeed iyo hantidhowrada iyo madaxdii. Runtii waxay aheeday shaqo taariikhiya, ma dhicinaan u malaynaa maanta ka hor afar sharci in hal mar inta laga doodo wax la isaga afgarto. Marka waa horumar weyn oo runtii ay ku daya doonaan dadka naga dambeeya oo ay arki karaan inaan waxba haddii la doodo inay qanaaca ka imaanayso oo haddana wax la isla garanayo. Marka cid kasta fariin waxaanu diraynaa ah inaan dhibaata jirin.
Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexdhexdeeda haddii la wada fariistee la wada doodo. Maxaa yeelay 8 maalmood waxaan kusoo gebangabaynay afar sharci oo sharci kastaba iyadoo lagu qanacsan yahay oo maanta hortayna yaallo oo dowladihii xubinta ka ah dowladda federaalka ay ku qanacsan yihiin. Innagana sharafay noo tahay inaan guushaas gaarnay ka aqal ahaan ama ka guddi ahaan. Adinkana sharaf kale idiin tahay inaad sharci sharuuc aad ku qanacsan tihiin in lagu maamuli doono maaliyadda.
Sharciyada laga wada tashanayo waxaa ka mid ahaa xeerka maareynta maaliyadda guud, xeerka hantidhowrka guud, xeerka iibka qaranka.
Horumarka waxaa maanta carqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ka mid ah cimilada isbedelaysa, deegaanka sii xumaanayo, taas oo dhammaan wada taabanaysa nolosha aadanaha meel kasto.
Ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo hagaajinta deegaanka si loo wanaajiyo mustaqbalka fog ee dalka.
Hoygaanu seexanayno hadduunan lahayn mid har ah, hadduunan lahayn mid dabeesha naga celiya, hadduunan lahayn mid nadiif ah ee qashin iyo wasaq iyo waxaanan lahayn, hadduunan lahayn access, hadday noqon lahayd waxa la yidhaahdo sanitationkiisi hadduunan lahayn, kuma noolaan karayn. Sidaas darteed ayaa siyaasadani inay hagto mustaqbalka Soomaaliya deegaanka oo dhan ayaa loogu talagalay. Dhammaanna meesha halkaa inta fadhisa iyo inta kale ee maqan waxa ay ku leeyihiin juhdi iyo dadaal.
Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shirka soo xiray, ayaa sharaxay sababta keentay diyaarinta sharcigan.
Maxaa keenay inaan qorno siyaasaddan? Waxaa keenay waa waxaa wada ogtihiin, hadday noqoto wasakh, hadday noqoto qiic hawada la gelinayo, hadday noqoto plastic problemskaas tirada badan oo aan hadda soo sheegay, waxay khasab nagaga dhigtay inaan qorno documentigaas muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor. Marka qorshayaashan oo dhan waxay ku jiraaniin sanadkan bilowgiisi waxa aan gudbinay tubahan. So the priorities of the Office of the Prime Minister waxaa ka mid ah national environmental policy oo complete in la keeno, waxaa ka mid ah national climate change oo complete in la keeno, waxaa kaloo ka mid ah, isheeg, plastic plan, national plastic plan na in la keeno Office of the Prime Minister by the end of the December. Haddii aan la keenin, waxa weeyaan issue oo layskula xisaabtami doono. Therefore, si aan u achieve garayno ra-iisul wasaaraha baaqiisa, waxaan u baahannahay inaan ii sheegay aan waxaan oo dhan aan wada qabanno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo si ay halkaasi u gaarsiiyaan gargaar bini-aadanimo. Wariyahayaga Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan kasoo diray.
Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba. Dadka ku nool ayaa wajahaya duruufo nololeed oo aad u adag. Waxay guddiga qaran ee gurmadka oo shaqada loo egmada ay tahay samata bixinta dadka ay dhibaatooyinku soo gaareen ayaa maanta deegaankaasi waxay u direen diyaarad sida deeq gargaar ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamsa Siciid Xamsa.
Waxaan u diraynaa diyaarad ilaa 10 tan agab gargaar ah aan gaarsiin doono degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ee Puntland ee Jubbaland. Waxaan raaci doono guddi ka mid ah ee guddiga fatahaadaha.
Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha Cismaan Owlibaax iyo xildhibaanada kale ah Dalays Xasan Aadan iyo Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah guddi raacay diyaaradda sida deeqda gargaarka ayaa sheegay in fatahaadaha ka dhacay gobolka Gedo ay dhibaatooyin xooggan u geysteen dadka beeraleyda ah ee ku nool hareeraha webiga Jubba.
Marka waxaan u mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha ee ka shaqeynaya gurmadkan iyo wasaaradda gurmadka intaba. Insha Allah waxaan leenahay dadkaas in sidii loogu gurman karo oo markaseeto wax loo gaarsiin karo. Waxaa taas kasii dheer oo jiro dadka waxaa jiro baahiyo fara badan oo meelo loo marinayo aysan jirin. Roobka waad ogtihiin.
Laakiin hadda maanta waa markii koowaad oo la tagahayo magaalada Buurdhuubo. Insha Allah waxaan rabnaa inaan survey ka soo samayno, wixii hadda aan wadnana aan ku reebno. Waxaan rajaynaynaa diyaarad kale sida naloo ballan qaaday inay imaado maalin Sabtida ah.
Webiga oo dhan, beerihii oo dhan waa baabi'iyey, biyaa galay. Marka waxa waaye dadkan waxay ku noolaayeen markii horeba webi beeraha, beeraley ahaayeen. Mar haddii beerihiina webiga uu ku sii daayey oo beerihiina ay baabi'een, motooradii webiga ay qaadeen, mar horena riboodka loo soo gudbay. Marka in waxaan codsan lahayn in loo soo gudbay. Weli waxaa ka diran waxaan hadda annaga aan wadno agabka ah, waxaa ka diran meeshaan cunto ma jirto, waayo wadooyinka oo dhan waa ka xiran yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad oo hogaaminayay wafdiga raacay diyaaradda qaaday gargaarka ayaa sheegay inay u kurgeli doonaan xaaladaha ka jira degmada Buurdhuubo iyo duruufaha ay wajahayaan dadka ku nool.
Annaga safarkanaga waxaa weeye inaan la qaybsanno dadka Soomaaliyeed ee degmada ku nool, indhaheenna ku soo aragno, maadaama aan nahay xildhibaanadii qaranka ee matalayay shacabka Soomaaliyeed, inaan soo aragno, soo qiimayno, guddiyo u soo dhisno. Intaas ayaa socodkeennu yahay. Insha Allah waxaan keeni doonnaa riboor tafaftiran, annagoo la kulmi doonna ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, lana wadaagi doonna wax kasta oo xoga oo ayna siiyaan.
Guddiga qaran ee gurmadka ayaa diyaarinaya in deegaano hor leh oo ay ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay fatahaadaha iyo weliba daadadka roobabka inay u dirayaan deeqo gargaar ah oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka ay dhibaatooyinka xooggan soo gaareen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha xukuumadda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga iyo fatahaada webiga ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey kulanka maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada khamiis walba golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta looga hadlay arrimo dhowr ay ugu horeeyaan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed si aad ay u ammaaneen ciidamada booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano dhowr oo hoos imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sii dhiirigeliyeen in lasii wado howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina loo baahan yahay xilligan in la diyaariyo qorshooyinkii lagu furi lahaa qaar ka mid a wadooyinka ay go'doomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale ka warbixiyey safarro shaqo maalmihii ugu dambeeyey uu ku marayay qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Degmadii ugu dambeysay oo ahayd degmada Waajid iyo kulamadii uu la soo qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan degmooyinka ka tirsan Koonfur Galbeed, lagana aqabtiro dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale dhankiisa mahad gaara u soo jeediyey cid walba oo ka qayb qaadatay gurmadkii loo sameeyey dadkii fatahaadaha saameynta fara badan ku yeeshay ee ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxaana uu sii dhiirigeliyey in lasii wado howlaha loogu gurmanayo dadkaasi. Kulanka markii lasoo gabagabeeyey waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Marka ugu horeyso, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isxaaq Cali Subag, baa warbixin dheer oo dhinaca amniga ka soo jeediyey, isagoo sheegay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay inay deganaansho aada u badan ka jirtay, iyadoo ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo AMISOMna ay qayb ka ahaayeen dabcan gurmadka loo sameynayay walaalahood fatahaduhu ay dhibaatada ugu geysteen. Markaan ku horeyno toddobaadkii lasoo dhaafayba, saad ka warqabtaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu safar ku tegey uu ku qiimeynaya guud ahaanba xaaladaha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmada Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdigii hogaaminayay markii uu gaaray degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo uu weheliyo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo isna qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku sugnaa degmada Baraawe. Waxay ku tageen safar indhaindhaina guud ahaanba sidii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalka dhow ay ugu guuri lahayd degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sida ay diyaarka ugu yihiin dadka ku nool degmada Baraawe sidii ay u marxabeyn lahaayeen geediga waqtiga dhow la filayo in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ahaan ay ku tegi doonto degmadaas, iyadoo dabcan madaxweynuhu booqasho ku tegay garoonka diyaaradaha degmada Baraawe oo diyaaraddii madaxweynaha sideyna ay si toosa u caga dhigatay, iyadoo 80% isleenahay garoonka degmada Baraawe wuxuu diyaar u yahay in diyaaraduhu ay si toosa oga haadaan ogana soo degi karaan haddii Ilaahay qadaro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya markii uu tegay degmada Baraawe wuxuu kulamo la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha amniga oo ku sugan degmada Baraawe, isagoo qayb qaybna la kulmay, marku horreyntiina la kulmay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Baraaweba, kana dhagaystay guud ahaanba warbixinada dhinaca amniga iyo horumarinta degmada. Sidoo kalena madaxweynuhu uu la kulmay odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, isaga iyo gudoomiyuhu baarlamaankuba aad uga dhagaysteen baahida guud ahaanba ay qabaan dadka reer Baraawe.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Shir looga tashanayo dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa maanta ka furmay magaaladaas. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
Shirkan oo ah mid wadatashi ah loogana hadlayo geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo. Ujeedka shirkan ka furmay magaalada Gaalkacyo ayaa ah dib u dhiska golaha deegaanka koonfurta Gaalkacyo oo waqtigoodu uu ku eg yahay horraanta sanadka 2020-ka. Waxaana qorshuhu yahay in lasii bilaabo hanaanka dhismaha deegaanka degmada Gaalkacyo si loo suurogeliyo doorashada maayarka iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo marka waqtigoodu dhammaado. Shirkan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka beelaha wadadega koonfurta Gaalkacyo, culimaudiinka, ganacsatada magaalada, iyadoo la isku wada raacay in la dhiso golo deegaan oo loo dhan yahay. Ugu horreyn waxaa kulanka daah furay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dhismaha golo deegaan cusub. Cabdulaahi Xaaji oo ka socday hay-adda CRD islamarkaana fududayn doonta dhismaha golaha deegaanka ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in la dhistaan golo deegaan oo loo dhan yahay.
Lagu shaqeeyo ilaa laga gaaro xilliga ay uu dhammaado muxuu xilkooda, in halkaas laga sii amqaado si aan usoo bixin wax gaaba ama muxuu duleel aan usoo bixin. Horta arrintaas aad bay muhiim noogu tahay. Annaguna dad maamul samaynaya ma nihino, idinkaa samaysanaya maamulka, waa idinku taageeraynaa keliya sidaa rabtaan, idinkaa muxuu ahaa garan kara.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha ee ka soo qayb galay kulanka oo ugu horeeyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa si diiran u soo dhoweeyey in la dhiso golo deegaan oo cusub.
Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay iyo inta u soo xaadirtay inay ka shaqeeyaan. Waana barnaamij noloshayadii iyo noloshii deegaanka ah. Wixii nidaam ah iyo wixii waxqayb ah waa noo dambeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa bogaadiyey hanaanka lagu dhisayo golo deegaan cusub.
Waan ogolnahay in la dhiso golo deegaan, maadaama uu noo dhisnaa oo kani dhacahayo deadlinekiisa uu ku egyahay Febraayo 18-keeda, inaan gaab nagu imaan tanaasulaad baan ku samayna. Marka maaha inaanu carqalad geyno, waayo waxaan tanaasulaadka u samaynaynay waxay ahayd ayadoo wax noo meel dhigan yihiin inaan gaarno waktigii oo aan gaab nagu imaan.
Warsame Faarax Qayliye, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, ayaa soo bandhigay qorshaha dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo, ka wasaarad ahaana sheegay inay gacan ka geysan doonaan.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, golaha deegaanka degmooyinka marka la dhisayo waxaa jira nidaamyo iyo procedure la maro. Waxa weeye ma ahan wax aan anagu soo alifeyno, ma ahan wax ay FCA wadato, oo wax dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laisla jideeyey oo qoran oo caam ah. Waxaan rajaynaynaa inaan sii bilowno hanaanka dib u dhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aqoon isweydaarsigii shanaad oo cilmi baaris ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana aqoon isweydaarsigaasi soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Jaamacadda Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Aqoon iswadaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS, oo ah xarun cilmi baaris ee ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ka kala tirsan jaamacadaha dalka, xarumaha cilmi baarista iyo guud ahaan waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Muddada uu socday madasha ayaa lagu soo bandhigay daraasaad oo ay soo bandhigeen cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha taariikhda, dhaqaalaha, bulshada, qaanuunka shaqa abuurka iyo weliba kuwo kale. Agaasimaha Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed Mustaf Cabdulaahi Cali ayaa sharaxay tirada dadka ka soo qayb galay iyo daraasaadka lagu soo bandhigay.
3 maalmood buu inoo socday. Dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood maalinba in ha joogto, dadka qaar intooda badan way soo noqnoqdeen, laakiin dad aan intay inagala qayb galeen aan soo noqon xilliyada kale oo shaqooyin iyo lahaa way jireen. Laakiin marka la isku daro dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood waa 315 qof. Waxaa laga soo jeediyey 34 daraaso oo kala duwan. Waxaa hagayay oo daadihinayay hawshaas 12 qof oo moderators ah oo kala duwan.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa kula dardaarantay dhallinyarada in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
War dadka social media ka shaqeeyow, shacbiga Soomaaliya run u sheega oo khayr u sheega oo khayrka u jiheeya oo dalkiinu inuu wanaagsanaada ka shaqeeya. Oo Soomaaliya waa meel cajiiba oo Ilaahay ku manaysta bad iyo berri, Ilaahay ku manaysta xoolo, Ilaahay ku manaysta beero, Ilaahay ku manaysta qorax 12 sano socoto, Ilaahay ku manaysta roob xilli yimaado.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ahna kusimaha guddoomiyaha Xasan Sheekh Xasan oo soo xiray aqoon iswadaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabo badan laga fahmo taariikhda dalka uu leeyahay.
Waxaa la sameeyey sida muuqato rajo ayaa la sameeyey, rajo wanaagsan ayaa la sameeyey. Mar haddii ay jiraan cilmi baarayaal oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo ay jirto machadka cilmi baarista Soomaaliyeed iyo macaahid kale oo ay jiraan jaamacado xoog leh oo cilmi baarista si wanaagsan u taageero oo xoogga saaro, tanoo kale inuu Ilaahay noo soo celceliyo oo sannado badan aan halkan oo kale isku aragno oo cilmi baaristiina maxaa la yidhaahdaa aan sidan oo kale isku weydaarsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas ayuu noogu xirmi doonaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne ayaa maanta gargaar u qeybiyey dadka ay saameysay fatahaadda ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan kasoo diray.
Gargaarkan oo ka yimid culimada masjidka Abi Hureyra, jamaacada masjidka iyo weliba guddiga masjidka ee suuqa Bakaaraha ee gobolka Banaadir ayaa maanta loo qeybiyey dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Deeqdan ayaa waxaa isugu jirtay raashin iyo lacag oo markaas tabarucaad oo ay soo dhiibeen culimada ayaa waxaa loogu talagalay ilaa 1200 oo qoys, kuwaasoo dhammaantood ah dad ay aad u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo dadkaasina qaar ka mid ah maanta gargaarkaasi loo qeybiyey. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Wehliye Barakaad iyo weliba Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo ka yimid gobolka Banaadir ayaa ka hadlay.
Halkan waxaanu ka qaybinnay deeq gaaraysa ama ku filan 450 qoys oo qoys walbaaba aanu siinay haaf bariis ah iyo haaf bur ah iyo haaf sokor ah iyo gasac saliid ah. Waxaa intaa usii dheer $50 oo aan ugu talagalnay inay koosaar ka dhigtaanoo duruufaha ay u kaalmaystaan. Marka waxaan Allah ka baryaynaa inuu deeqdaa naga aqbalo, waana u mahad celinaynaa in badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta nala qabatay hawshaan ee reer Beledweyne.
Ummadda Soomaaliyeed oo u soo gurmatay reer Beledweyne meel walba ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaantood in ummadda Soomaaliyeed siday ugu soo gurmadeen walaalahood bal talo iyo tusaale iyo taageero inay haddana ku soo daraan biyahan sanad walba soo baxayo sidii loo xiri lahaa. Dhammaanteenna iska kaashanno masaajidda iyo muxuu ahaaye maxaa la yidhahdaa xaafadaha, degmooyinka, gobollada dalka dhammaanteed insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Masaajiddan waxaan ku baraarujinayaa in kaalinta ugu mugale ayaga ay qaadan karaan, Masjid Abu Hureyrana ay ku daydaan.
Culimada maanta gargaarka bixisa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaaxid iyo weliba Dhaktar Cumar Cali Cabdulle oo iyaguna ka yimid magaalada Muqdisho. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii u seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Iyo amaanillah.